Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland iyo Boqor Axmed Iimaan ayaa halkan oo ah madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa maanta si ballaaran lagu soo dhoweeyey, kadib markii ay ka soo laabteen safar ay ugu maqnaayeen dalka dibaddiisa, islamarkaasina ay shirar kula soo qaateen Qaramada Midoobay magaalada Geneva. Waxay faahfaahin ka bixiyeen markii ay halkan soo gaadheen waxyaabihii ay kala soo kulmeen safarkaasi, iyagoo sheegay in ay halkaasi guula ka soo hooyeen. Dhinaca kalena waxaa goobta ku soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo halkan iyagu ku sugayey ilaa intay imanayeen. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii soo dhoweeyey oo ugu horreeya Suldaan Ladiif iyo weliba qaar kale oo mas'uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan degmooyinka magaalada Hargeysa.
Guud ee beesha Dabooye iyo xildhibaantii adduunta u codbadnaa Barkhad Batuun, labadaa nin oo beesha Dabooyaa aad iyo aad baan u soo dhoweynay, iyadoo ictiraaftii qabtay oo meel walba u maray. Waxaana filayaa in ictiraaftii ay wadaan. Martaa waxa weeye Isaaqay ictiraaftii teeri tari waaye, Dabooyaa teeriya, Dabooyaa teeriya haddii lahaydno. Waxa weeyaan hawshaasu sidaa weeyaan. Waxaa aad iyo aad iyo aadna mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeeya boqorta iyo xildhibaanta iyo cabne aada dhakhtar oo aanan haltanta artihin oo la socotay. Aad iyo aad baan u hambalyeeyayaa, iyadoo oo maanta ta soo dhalaalay ictiraaftii. Insha Allah, insha Allahna waa sida u dhaqsaha badan waa loogu dhawaaqi doonaa.
Ilaahay mahadii weeyaan. Garoonkan waxaannu maanta ku soo dhoweynaynay xildhibaan Barkhad Batuun iyo Boqor Iimaan ayaannu ku soo dhowaynaynay. Way yimaadeen, waana mahadsan yihiin. Anugu waxaannu ka soconnaa degmada Gacan Libaax. Waxaasoo dadoo halkaa taagan, halkaa maanta waxu taagan yihiin oo bacadka u taagan yihiin boqorka iyo xildhibaanka soo dhowayntooda.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Axmed Iimaan iyo xildhibaan Barkhad Batuun oo faahfaahin ka bixiyey safarkooda, bulshadana kula dardaarmay inay nabadgelyada ilaashadaan.
Marka hore waan idiin mahad celinaynaa dhammaanba dadweynaha ilaa maanta xagga noo taagnaa ee wakhtigoodii noo soo huray soo dhowaynta ayada ee milicdaa noo taagnaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dan uun baynu wada wadnaa, annaguna dan Somaliland un baanu maqnayn, idinkuna dan Somaliland uunbaad xagga noogu soo dhowaynaysaan. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa. Inta waxay raacaa kollayba de halkan waa hordhac arrintan aanu imminka idoorannaa. Waxaanan uga tegay inta badan xildhibaanka, laakiin waxaan doonaya inaan xaggan kaga faa'iidaysto kelmad nabadgelyada Somalilanna. Baryahanba waxaa Somaliland iminka dhowr iyo 30 sannadood baynu joognay, adduunweynaha iyo meel walba cid walba xil bay iska saarisay sidii aynu u heli lahayn moogtahay ictiraaf oo caalamka aynu uga mid noqon lahayn, aynu u fadhiisan lahayn kuraasta Qaramada Midoobay kursi ka mida si Somaliland u fadhiisan lahayd. Laakiin waxa ayaan darraa meelihii reer Somaliland oo meel walba war aan fiicnayn laga soo sheegayo oo xagga nabadgelyada ku xun. Marka waxaan idin leeyahay oo kelmaddaydu ay tahay, war Somaliland ciddii jecele nabadgelyadaanu ilaashanno.
Intaa kadib, soo dhoweyntu waxaan isleeyahay waa iska muxubo iyo wanaag runtii dadku ay ku yimaadeen ee wax kaga talagala may ahayd. Waan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda Somaliland iyaduna ku war heshay oo ilaa saaka bartan joogtay. Waxaanu jecleen markaannu nasanno kadib inaannu si weyn u warranno. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigtana socdaalkaa aanu soconnay wuxuu sumad u ahaa uun sumcadda Somaliland iyo sidii ay u sarrayn lahayd. Ujeedkuna waxa weeyaan inankaa suxufigaa iyo dadweynaha bartaa jooga iyo nin kastoo xilka haya xukuumadda, nin kastoo golayaasha qaranka ku jira, nin kastoo suldaana, intuba inay waajibaad ku tahay inay ka shaqeeyaan samaha Somaliland iyo nabadgelyada ummadda Somaliland. Waxaan jeclahay uun inaanu sheego kelmad kooban.
Oo ah inaynu nabaddeenna iyo dalkeenna iyo horumarkeenna iyo wanaaggeenna aynu wada ilaashanno. Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaalaa inuu sarraysiiye mooyaane hoos u socon mayso, insha Allaahu. Calankeenna aynu qaadannay, waxaynu nahay ummad Ilaahay magantii gashay, calankeenna tawxiidku ku qoran yahay. Waxaan isleeyahay ninka u soo bu'ayaa inuu baabiyo Somaliland, isaguunbay balaayadiisu ku noqonaysaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.